Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waacna wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo aad kala socotaan. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Qodobada intana barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid ah dagaalka u dhexeeya Somo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gaaray meel xasaasi ah iyo Sheekh Caan oo arrintaas soo farageliyey. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wad la ogolaado, shirweyne looga hadlayo horumarinta ganacsiga wadamada Geeska Afrika oo ka furmay dalka Jabuuti iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee wixii ka dhacay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Duqii hore ee degmada Buulaburde ayaa ka hadlay xaqiiqada rasmiga dhibaatadii ka dhacday gudaha magaalada Buulaburde ee dad shacaba lagu laayay oo lagu eedeeyey inay geysteen AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Haddaba xog arrintaasi ku aadan ayuu soo bandhigi doonaa. Waraysi ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Bandhiga Shabeelle, pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad, sanadku waa 2019. Aynu gudagelna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay banaanbax ka dhan ahaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Caadle, oo ay ku eedeeyeen in markaasi uu dhibaatooyin kala gedisan ka wado Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Buulaburde. Haddaba waxaa ka dhacay degmada Buulaburde rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo la sheegay inay geysteen ciidanka AMISOM ee Jabuuti ka tirsan. Haddaba Maxamed Axmed Jaraay, duqii hore ee degmada Buulaburde, ayaa ka waramay wixii ka dhacay magaalada Buulaburde, waxa uuna ku bilaabay sida tan.
Magaalada Buulaburde waa uu kolley magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya. Waxay saaka ka dhacay waxay ahayd mudaaharaad sida caadiga, mudaaharaduna way ka dhacaan meelaha qaar. Dadkuna markay isu soo baxaan waxay isu soo baxaan waxyaabo kala gedisan. Fikirka saakay waxa uu ahaa dadku isugu soo baxeen ay ku mudaaharaadayeen inay diidan yihiin wasiirka arrimaha gudaha oo soo waday nin guddoomiye noqon doono magaaladan ama guddoomiye ka ah Hirshabelle ee magacowday, iyagoo diidanaa shaksigaas lasoo waday iyo wasiirka laftirkiisa. Markay ka war heleen in maanta ay kusoo fool leeyahay magaalada Buulaburde iyay horey u wada hadleen. Wasiirka arrimaha gudahana waxa uu sheegay inuu keeni doono guddoomiyaha. Marka diidanaan ay diidan yihiin guddoomiyahaas sababteeda keentay inay in badan oo dadka ka mid ay mudaaharaadaan, ay gubaan dadka, ay xidhaan. Kadibna waxaa xigay intii socday mudaaharaadkaasi dhimasho iyo dhaawac u kala yimiday wiil dhalinyarada magaalada kamid ahaa iyo dabcan askari ka tirsanaa National Armiga oo sarkaal xigeen ahaa oo dhaawacmay, oo dhaawaciisuna uu yahay mid fudud oo hadda la dabiibayo. Marka walaalkay, waxay dhacay ujeedada ka dambeysay in mudaaharaadka uu dhacana sidaa ay ahayd. Waxay dhiba uu ku gaarayna waa labadaa shaksi uu midna dhaawac yahay, midna uu dhintay.
Marka maxaa keenay in la xabadeeyo dadkan oo rasaas lagu furo?
Waa su-aal fiican. Ciidanka walaalaheena ee Jabuuti iyaa hadda loo aaneynayaa inay rasaasta ay ku rideen oo wiilkaa dhintay iyo ninkaa dhaawacmayba labadooduba laba qofood oo isu dhow ahaayeen. Meesha uu ninkan ku dhintay iyo meesha uu ninkan ku dhaawacmayna hal goob ay ahayd. Waxaana geystaa laleeyahay askari ka tirsan ciidanka walaalaha Jabuuti. Dee mar waxaan dhihi karnaa qadartaa socotay. Ninkan ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu ahaa nin tuuta watay, waa dhaawac. Kolley rag haddii meel laysugu keeno, ciidan meel laysugu keeno, ninba go-aan uu si u qaataa. Iyagu hadda ma hubaysnayn, dhibaatana inay geysanayeen ma umalaynaayo, laakiin dad goobjoogayaal ahaa oo aan ku kalsoonayo waxay ii sheegeen in wiilka dhintay marka hore uu dhintay oo xabadaha ay ku dhaceen laba xabadooda. Askari ka tirsanaa ciidanka Jabuutiyana falkaa geystay. Kolley saraakiishiisana kumaysan amrin, laakiin go-aan isaga qaad buu ahaa, ama fulaynimaha ka noqoto ama si kale ha u noqoto, laakiin
Laakiin Jabuutaanka way joogeen meesha banaanbaxa ka soco, soomaha, oo fowdaday ka dhacay?
Ciidanka Jabuuti marka hore gaariyay wateen oo waxay u socdeen xero kale oo xerada ay kasoo baxaayeen horteeday la tageen dadkan mudaaharaadayay, waxyaabaha ay gubayeen iyo qashinka meesha ay dhigayeen. Waxayna ahayd meeshii degmada ahayd horteeda. Ciidanka Jabuuti waxay u socdeen xeradooda, gaarigii ay wateen markay iska qaadbaagaan birihii jidka lagu gooyey yaana shilkani uu dhacay. Dabcan ma ahayn ku talagal oo horey loogu talagalay in iyaga la carqaladeeyo. Ujeedka loo mudaaharaadayana iyaga kuma ugu soo saabsanayn marka horetaba.
Laakiin waa saameeyey, sooma?
Wuu saameeyey, kadibna waxaa dhacay shilkan ayaa dhacay.
Waa mahadsantaha. Waxaan rabaa, waxaad dhahdeen dadku waxay ka cabanayaan guddoomiye loo soo wado, iyadoo horena loo sameeyey laba jeer oo magacaabisa. Hal maraan ogaa in guddoomiye xilkii laga qaaday, uu diiday xilka qaadistii. Marka dambe kusimo guddoomiye la sameeyo, hadda uu joogo guddoomiye cusbaa ee la magacaaban oo imaan doono. Saddexda jeer magacaabista ay dadku ka cabanayaan oo kan hadda lasoo wado ku jiray maxaa wey?
Waa runta, Xuseen, waa mahadsan tahay. Dabcan horta magaalada Buulaburde waxay hoos tagtaa maamul goboleedka la yiraahdo Hirshabelle. Maamul goboleedka ayaana ka mas-uula waxaa dhacayo dhammaantood. Hadday qalad tahay iyo hadday sax tahayna isagaa loo aaneynaya. Wasaaradda arrimaha gudaha.
Iyo madaxweynaha wasaaradda arrimaha gudaha lasoo marsiiyo cidda la magacaabayo iyo madaxweyne oo magacaabo, waa midda koobaad. Midda labaadna waxaan u aanaynaynaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan ee kamid ah Hirshabelle. Iyaga ayaana inta badan dadka magaaladan soo kala waco oo habeenkii la faqo oo qaarkood lacag ay ku bixiyaan in dhibaatada ay ka shaqeeyaan ama ay dhibaato abaabulaan ama ay wax abuuri karo xiisad ay sameeyaan. Iyaga laftirkoodana ujeedka ugu badan ka leh degmadan. Marka dadka meeshan degani waa dad loo kala hadlay, waxaana u kala hadlay waa xildhibaanada Hirshabelle, runta marka loo hadlo.
Marka
Iyagaana kamid a maamulka Hirshabelle.
Hadda waxaan jira miya dadku banaanbaxaya?
Dowladda Hirshabelle ay ka tirsan yihiin waxay ku qanciyaan inay iyaga laftirkoodii dabka shiday soo xalinayaan. Marka dhibaatada ugu weyn waxa ay ka bilaabataa waxa waaye xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan.
Waxaan rabaa, ma hayo caddayn iyo xog ku saabsan in xildhibaanada gobol ka soo jeeda ay hurinayaan dhibaato Buulo Barde ka dhacda, laakiin waxaan rabaa waxaysan hubin oo aan caddayn loo haynin oo aysan ogeyn iyo dadku maanta u bannaan baxeen oo rabsho u sameeyeen oo ah qof loo soo wado, sooma?
Aad iyo aad, waa wiil gudoomiyaha degmada lagu magacaabay oo halkan loo soo waday. Waa runta, adiga caddayn uma haysid, laakiin innaga caddayn u hayno. Aniga duqii hore magaalada Buuloburte ahay. Dabcan marka aan kula hadlayana inaan been sheego wax dhow ma ahan.
Waaya guddoomiye, waxaa tahay duqii hore ee magaalada, odayaasha waad ka mid tahay xoogaala. Buulo Barde waxbaa loo soo magacaabi jiray, banaanbaxna ma dhici jirin, weli kama ay dhicin doorasho. Hadda waxaa loogu cararaya in wax la doorto oo golo deegaan la sameeyo oo magaaladii loo qarbudayo, maxaa wey?
Golo deegaan runta Hirshabelle madaxweyne ku-xigeenka mar yimiday halkan, isaga uu sheegay in guddoomiyaha hadda joogo kadib aanan guddoomiye loosoo magacaabi doonin, dadka ay iyaga soo dooran doonaan, golo deegaan halkan laga samay doono. Bandhigiisiina dadku way la qaateen, dabcan way ayideen. Dadka magaaladan degana waxay sugayeen in la sameeyo golihii deegaanka. Mar walba oo golaha deegaanka arrintiisa lasoo qaadana dadku isku fakar maahan. Dad aad u fara badana magaaladan degan, dadka qaaraa diidanaa, dadka qaarna way raadinayeen. Sidaa daraadeed isdiidanaanta dadka meeshan deganaa ayaa waxaa ka dhalatay in la abaabulo oo xildhibaanada kasoo jeeda gobolkan ay abaabulaan ciddi diidan, ciddii ku garbahaydna inay diido oo ay ka samayso waxyaabo keeni karaa in dadka isku hor yimaadaan ama wax la diido, kuwii ogolaana inay keenaan in la gaaro hadafkii. Marka isdiidanaanta iyo kala duwanaanshiyaha waxa uu markastaba sababay waxaan maanta dhacay aakhritaankii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna kusoo noqonin magaaladan. Waa magaalo nabadeed, dadka joogan dad dhashay waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qulubtooda Ilaahay isku eeyo. Waana Hirshabelle iyada laftirkeeda eedan awal iyo aakhir iyadaa iska leh. Waxaan dhici jirin inay dhaceen waanu wada ognahay in guddoomiye la magacaabo xilka laga qaaday, mid kale kumeelgaar la magacaabay, isagoo kii kumeelgaarka aanan xafiiskii fadhiisanin in guddoomiye kale haddana ay isla magacaabeen. Iyaga siday la noqotay, laakiin muhiimadda waxay ahayd dadka halkan degan in loo daneeyo ciddii loo magacaabo. Ma la diidi jirin, waa la keeni jiray sidii loo keeni jiray, laakiin magacaabista faraha badanna waxay dhalisay mar walba ayba waxay dhacay maanta inay dhacaan. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inaan lagu soo noqonin, iyaguna inay sixi doonaan aaminsanahay mas-uuliyiinta Hirshabelle. Iyagu xilka qaadista iyo xil magacaabista labadaba iskale inay fahmi doonaan. Waxaana ku dhex jira arrintan ayada ah dad mas-uuliyiin oo hadda xilka haya iyo dad mas-uuliyiin oo xilka hore looga qaaday. Mar walba dadkan magaaladan degan inay isla deganaadaan yaan rajaynayna insha Allahu. Cid walba oo ku howlan in dadka kala geysana waxaan leenahay walaalayaal, Buulobarde uma qaybsanto in dhibaato laga abuuro. Hal cadow aan leenahay, cadowgaasina waa nimanka nabaddiidka oo Soomaaliya o dhan cadow la ah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dhibaato intii dhibaato la geysan lahaa annaga dhexdeenaana inaan abaabulno, inaan iska dhicino nimanka nabaddiidka oo jidadka marka horetaba naga gooy, ilaa maantana jidadka ay go-an yihiin. Marka qof la dilo muhiim nooma ahan ilaa inuu ku baxo gacanta cadowga isagoo iska dhicinayo maahane. Walba waxaan leenahay wax farxad gelinayo nabaddiidkaa samaynina, waxaad samaysaan waxa cadowga nabaddiidka ah ee dalkan iyo dadkan kusoo duulay mar walbaba wax cadag gelinayo.
Waata daawadayaal dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa qeybii hore ee barnaamijka. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa, shirweyne loogaga hadlayo horumarinta ganacsiga ee wadamada Geeska Afrika ayaa ka furmay dalka Jabuuti oo arrimo kala duwan lagu soo bandhigay. Waatan warbixin amuurtaas ku saabsan.
Caasimadda waddanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay shir lagaga hadlayo horumarinta ganacsiga ee qaaradda Afrika, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday qaaradda Afrika iyo urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay rugta ganacsiga ee Somaliland iyo waddamada kale ee gobol. Waxaa sidoo kale shirkaasi goobjoog ahaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Wargane Gabayaahu, iyo mas-uuliyiin ka socday dowladaha kale ee qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa isdhexgalka iyo horumarka qaaradda Afrika dhaqaalaheeda, gaar ahaana sidii loo sahli lahaa in badeecaduhu ay si fudud waddamadu isaga gudbaan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee uu ka mid ahaa xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Wargane Gabayaahu, ay markaasi diiradda saareen sida loogu baahan yahay in qaaraddu Ay isaga soo dhowaato dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, isla markaasina la sahlo in badeecadaha ganacsigu ay si furan ay isaga gudbi karaan xuduudaha waddamada qaaradda. Mahdi Dharaar, madaxa laanta maalgashiga ee dowladda Jabuuti, ayaa isaguna waxaa warbaahinta uu u sheegay faahfaahin ku saabsan shirkan maanta ka furmay magaalada Jabuuti.
Shirkan waxaa lagaga hadlayaa suuqa xorta ah ee Afrika, waxaana iskugu yimiday dad badan oo dibadda ka yimiday oo martino ah. Annaka rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo rugta ganacsiga ee Afrikaanka, Pan Afrikaanka ee sanadkan aan madaxa ka ahay ayaa iskaashatay si ay u wacyigeliso baacmushtarka amba dadka shirkadaha gaarka leh in aan ka qayb qaadanno suuqa laga hadlayo la leeyahay 1,200 milyan oo qof iyaa laisku gudbin karaa Afrika gudaheeda wixii badeecada amba wixii, maxaan ku dhahaaye, baaymushtar.
Magacaygu waa Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Ugu horeyn waxaan doonaya halkaan uga mahadnaqo xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, mudane Yuusuf Dawaale, islamarkaana guddoomiyaha ururka Africa, Pan African Chamber of Commerce ay ku midoobeen. Runtii wuxuu qabtay shir aad iyo aad u muhiima, dad badan oo qiimo badan baa kasoo qayb galay, waxaana laga wada hadlayey arrimaha challengeska ku ama caqabadaha ku ah Afrika ganacsigeed iyo opportunitieska, faa'iidooyinka ay jira. Labadaasaa laga wada hadlayey. Runtii waxaad moodaysaa in la taabtay nuxurkii meesha yaalay.
Magacayga waxaa weeye Cabdiraxmaan Cilmi Ismaaciil. Waxaan ahay xogayaha koowaad ee chamberka. Sida kale waxaan ahay nin baamishir ah. Sida runta ah marka la sheego, shirkaas waa shirkan waa shir aad muhiimsan. Shalay baan bilownay annagu ganacsiyada chamberada commerceda maaragtay Africa iyo Kenyaba iyo United Nationka oo iyakuna la shaqaynayay. Marka shirkani waxaa laga sugayay oo dee waa la wada saxeexay, dowladihii intii badneed wada saxeexeen, dowlad keliya taa hadhaan malaya, 54-ka dowladada kale Afrikaanka way wada saxeexeen. Marka waa shir aad u muhiimsan oo isku wada xidhaya Africa oo dhan.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay in barnaamijka kusoo afjari lahayna, waxa uuna markaasi noqonayaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah golaha guud ee culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yaray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa inay jiraan culimo markaasi dafiraya xuquuqda haweenka, islamarkaasina ku tilmaamay inay yihiin kuwo caqliga iyo diintuba ay ku yartahay. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame horey loogu ogaa in uu aflagaadeeyo culimada iyo madaxda talada haysa, balse haatani uu ku soo daray inuu ku jeesjeeso diinta Islaamka, isagoo isweydiiyey haddii arrintaasi ay ka tahay kursi jacayl markaasuu culammada iyo weliba diinta uusan ku xadgudbin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, aflagaadada culimada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogaayay, inaad diinta ku jeesjeesto ma kursi jacayl ayaa ku gaarsiiyey, ayuu yidhi Cali Wajiis oo markaasi qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Cali Wajiis ayaa tilmaamay in aysan u jawaabeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii culimmada uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladda, maadaama uu sheegay in cayadooda iyo ammaantooda aysan qadiyad u lahayn, balse aysan aqbali karin in hadalka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu tilmaamo mid beena iyo jeesjees, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina arrinta ay tahay mid culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin. Sheekh Cali Wajiis ayaa yidhi: walaalkii, mar kulimada sulda annagu umaana jawaabin, waayo annaga cayadeenna iyo ammaanteenna qadiyad nooma lahan, laakiinse in qowlka rasuulka salallahu caleyhi wasalam lagu tilmaamo been iyo weliba laguna jeesjeeso uma dulqaadanino, yidhi. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weli jaanis toobadkeen ah ayaa kuu furan, ka soo laabo murankaasi oo noqonaya samaan rushdiga Soomaaliya, ayuu hadalkiisa ku soo xiray. Haddaba waxay arrintani horey uga soo jawaabay Sheekh Somow oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u sheegay inuu si deg dega u toobad keeno, haddii kale go'aan ay ka soo saari doonaan culimada Soomaaliyeed. Guud ahaan daawal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabganaya barnaamijkii Bandhiga Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijka mid labada, nabadgelyo.